The people of Israel.
Israa'iil waxay xaq u leedahay inay isdaafacdo.
Israel has the right to defend itself and its people.
Joogsi.
Full stop.
Madaxweyne Biden oo jeediyey khudbad socotay 3 daqiiqo ayaa waxa uu sheegay inuu ka argagaxay weerarka Israa'iil lagu qaaday.
The people of Israel are under attack.
Maraykanku waxa uu garab taagan yahay Israa'iil, weligiina kuma fashilmin Maraykanku taageerada uu siiyo Israa'iil. Waxaanu ku xaqiijin doonaa taageeradaasi in Israa'iil ay helaan kaalmada ay u baahan yihiin, muwaadiniintoodana ay daafacaan.
We will not ever fail to have their back. We'll make sure that they have the help their citizens need.
Adduunyadu waxay arkaysay sawirada weerarka Xamaas.
The world's seen appalling images. Thousands of rockets
Kumanaan gantaala ah ayaa saacada gudahood sida roobka ku soo da'ay magaalooyinka Israa'iil.
In Israeli cities. I got up this morning and started this at 7:30, 8 o'clock. My call.
Saaka markii aan kacay, saacaddu markii ay ahayd 7:30-kii ilaa 8-dii subaxnimo, waxaan maqlayay wararka iska soo daba dhacaya ee ku saabsan dagaalyahanada Xamaas oo gudaha u galay Israa'iil, isla markaasina laynaya shacabka iyo askartii Israa'iil. Waxa ay laayeen dad shacaba oo aan waxba galabsan, waxaana ay qafaasheen qoysas dhan oo halkaasi deganaa.
Entire families taken hostage by Hamas.
Markii aan saaka la hadlay Ra-iisul Wasaare Netanyahu, waxaan u sheegay in Maraykanku uu garab taagan yahay.
When I spoke with Prime Minister Netanyahu this morning, I told him the United States stands with the people.
Israa'iil waxay xaq u leedahay inay isdaafacdo.
Israel has the right to defend itself and its people.
Joogsi.
Full stop.
Taageerada maamulkayga ee amniga Israa'iil waa mid muuqata oo aan leexleexad lahayn.
Is rock solid and unwavering. Let me say this as clearly as I can.
Aan si cad u idhaahdo arrintaasi: wax kastoo aanu awoodno xilligan inaannu siinayno Israa'iil.
The world is watching.
Waxaanan ku amray kooxdayda amniga qaranka inay la xidhiidhaan dhigooda Israa'iil.
Directed my national security team to engage with their
Militariga ayaan ku amray inay militariga la hadlaan, sirdoonkuna sirdoonka.
Military to military, intelligence to intelligence,
Diblomaasiyiintuna sidoo kale inay la xidhiidhaan diblomaasiyiinta Israa'iil.
Diplomat to diplomat, to make sure Israel has what it needs.
Si loo hubiyo in Israa'iil ay haysato waxay isku difaaci lahayd, lagana caawiyo dhinaca awoodda. Sidoo kale waxaan madaxda xukuumaddayda aan faray inay si joogtaa ula xidhiidhaan madaxda gobolka oo dhan, oo ay ku jiraan
Including Egypt, Turkey, Qatar, Saudi Arabia, Jordan, Oman, the UAE,
Masar, Turkiga, Sacuudi Arabiya, Urdun, iyo Imaaraadka Carabta iyo saaxiibada Yurub
and the Palestinian Authority.
iyo maamulka Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed. Israa'iil waxaanu la jirnay laga bilaabo markii Maraykanku uu noqday waddankii ugu horreeyey ee aqoonsada Israa'iil, 11 daqiiqo oo keliya kadib markii la aasaasay Israa'iil 75 sannadood ka hor.
The United States stands with the state of Israel, just as we have from the moment the United States became the first nation to recognize Israel 11 minutes after its founding 75 years ago. Thank you very much.
Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo ay ka muuqatay murugada iyo cadhada ka dhalatay weerarka Xamaas ay ku qaaday Israa'iil ayaan soo hadal qaadin duqaymaha culus ee Israa'iil ay ku jawaabtay ee ay ku qaaday marinka Qasa, iyadoo diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay dhulka dhigeen dabaqyo dhaadheer oo dad shacaba ay degganaayeen, boqolaal qofna oo shacabana ay ku dileen. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxa uu mashquul ku yahay telefoonada ka imanaya hogaamiyaasha reer galbeedka oo ku dhiiri gelinaya inuu isdifaaco.